Saxafiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xayiraad xukuumadda Somaliland ay kusoo rogtay telefishin ka howlgalayay Somaliland. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Burco inooga soo diray Shaakir Cabdi Axmed.
Suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xayiraadii lagu soo rogay telefishinka Som News. Telefishinkan oo ka mida warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee gaarka loo leeyahay. Suxufiyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in shaqo joojinta Somaliland kusoo rogtay telefishinka Som News aanay ahayn mid sharciga loo soo maray, waxaanay sidoo kale baaq u direen xukuumadda Somaliland inay ka dayso warbaahinta caburinta iyo sidoo kale tacadiga. Waa siday suxufiyiintu hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagoo ah warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaanu soo jeedinaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa TV-ga madax bannaan ee Som News in ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxay uga joojisay dalka aanay sheegin wax cad oo TV-gaasi uu sameeyey oo qarannimada Somaliland ku lidiya. Waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa haddii TV-gaasi qarannimada Somaliland wax ku lidiya uu sii daayey in sharciga la hor keeno oo bulshada Somaliland iyo maamulka TV-ga loo soo gudbiyo TV-gaasi wax lagu xidhay. Ilaa iyo hadda ma garanayno TV-ga waxa lagu joojiyey dalka. Marka waxaanu codsanaynaa in ama xorriyaddiisii loo soo celiyo TV-ga, uu dalka sidiisii hore uga howlgalo, ama la sheego wax lagu haysto.
Runtii sifaha sharci darrada ee loo soo maray telefishinka Som News aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa arrintaasi. Xukuumadda waxaanu fariin aan ugu diraynaa: madaxweyne, sifaha loo soo maray telefishinka Som News ma aha mid waafaqsan warbaahinta baan leenahay, mana aha mid waafaqsan sharciga u degan warbaahinta iyo dowladda ka dhexeeya. Telefishinka Som News wuxuu ka mid ahaa warbaahinta rugcadaaga ee telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Telefishinku haddii uu sii daayey war khaldan oo ka soo horjeeda qadiyadda gooni usutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu haystay ina digniin la siiyo, ina lagala xisaabtamo warkan ay baahiyeen. Waxaan odhan karaa waxaa laysku khalday telefishin la dhaho SBS iyo telefishinka Som News. Marka waxaan ugu baaqayaa horta xukuumadda inaanay ku degdegin xadhigga iyo caburinta warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, ku magac dheer Cabdirasaaq Koronto. Waxaanu halkan ka hadlaynaa haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer oo aan iskugu imanay maanta sida xukuumadda Somaliland ay xayiraadda u saartay telefishinka Somnews. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Telefishinku iyo ama wasaaradda warfaafintu dee iyadu ma noqon karto go'aanka ku dambeysa ama go'aanka maxkamadoo kale. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay ama laamaha dowladda siday u kala sarreeyaan ee lagu doortay dee ha u shaqeeyaan. Laamaha dowladdu waxbay leeyihiin, sharcina way leeyihiin. Haddii wasaaradda warfaafintu noqotay xaruntii maxkamadoo kale, dee waa dhibaato, madaxweyne.
Qaabka ay xukuumadda Somaliland u martay TV-yadii ay maxay tolay ruqsadda kala noqotay, gaar ahaan telefishinka Somali News, qaabkii ka muuqday maxay tolay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa mid muuqda, mid aan ku salaysnayn sharciga. Xeer kasta, sharci kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu buurayaa. Xorriyadda saxaafaddana waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii haddaanu nahay bahda miidiyaha gobolka Togdheer, waxaanu ka xunnahay oonu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xayiraadda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu saartay labada TV ee Som News iyo SBS. Sidaa markaanu u hadlayno, maaha TV-yadaas ama saxaafaddu guud ahaan ma qaldanto. Qalad wuu dhacaa, waa la qaldamaa, laakiin damaanadda xukuumadda iyo dowladdu waxay tahay marka ay cid wax ku eedeynaysa inay dembi qaranka ka gashay ama ay ku gaboodfashay, waxa weeye sifo sharciya iyo process inay qaadato legal ah.
Inaanu ka xunnahay, cambaaraynana falka lagula kacay xidhitaanka labada TV iyo Somnews TV. Haddaan ku horeeyo dhanka xukuumadda Somaliland, sanadihii u dambeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo mara waxa ay guud ahaan beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka ayba ku cambaareynayeen in ay xoog ugu caan tahay camburinta dhanka saxaafadda iyo wariyayaasha iyo xadhigooda. Sidoo kale Somaliland waxaan leeyahay, dee haddii aad tacadiyo ka dhana saxaafadda oo aanaydu hab sharciyeysan u marin aad kula kacdaan, dee waxaa caddaanaysa uun waxyaabii laydinku xaman jiray. Waata kale, Somaliland waxa ay ka dhawaajisay dhowr jeer in aanu jiri karin weriye layska soo xidhaa bilaa sharci.
In aanay jiri karin xarun institution warbaahineed oo si bilaa sharciya loo xidhaa, laakiin intiiba imika way muuqata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga wey Yaasiin Dhagacadde, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Runtii waan ka xumahay xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay telefishinka caalamiga ah ee Som News. Xukuumaddana waxaan u soo jeedin lahaa xadhigga ay saartay labada TV. Runtii labada TV in ay isku mar xayiraad saarto maaha, sababtoo ah labada TV way kala dhow yihiin. Telefishinka caalamiga ah ee Som News runtii anigu ma arkin wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda oo uu baahiyey. Xukuumadduna markii hore iyada oo caadaysatay in ay suxufiyiinta caburiso ayaa iminkana waxay ku darsatay in ay xaggii TV-yada usoo wareegto.
Isku soo wada duuba, toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii warqad shaqa joojina lagu amray telefishinka Som News, kaasoo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.